Socota channelka Faisal Jaamac, ku soo dhawaada falanqaynta isbuuca, insha Allahu tacaala. Waxaan la eegi doonaa yani lacagaha iyo maarata saameynta suuqa newsyada ku yeelan doonaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa inoo furi doona oo maarata lacagta marka yani inoo qiimeyn doona insha Allahu tacaala caawa waxa weeye Ustaad Faisal. Marka ustaadii, soo dhowow.
Waan dhowahay saaxiib, macalinkeyga Mustafa. Asxaabta kusoo dhawaada mar labaad iyo isbuucan falanqeynta aan samayn doono suuqa ah. Insha Allah laba istaraatiijiyada aan isticmaalno, support resistancega iyo trendlineka, labadaba waa isku dari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hadba kaygu fududaada adigu hadhowdi markaa samayso. Waxaan isku dayi doonaa inaan lacagaha GBP-yada iyo lacagaha dollarka iyo lacagta CAD-ka, lacagta AUD-da, dhammaantood intaan ka gaari karno inaan sameyno isbuucan falanqeynta ugu muhiimsan iyo waxa laga fili karo suuq inuu sameeyo. Marka insha Allah lacag kasta goonideeda ayaan ku falanqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Idinkana marka soo dhawaada, waana bilaabanaya insha Allah. Walaalkiin Faisal Jaamac. Haddaba lacagtan hadda aan analyse gareynayo, aan rabo inaan falanqeynta ku sameeyo, waxaa weeyaan waa USD JPY. USD JPY waa lacagaha ugu muhiimsan ee waxa la yidhaahdo saameyntooda inta badan ay dhici karayso. Marka haddaba waxyaalahan rabo inaan sameeyo waxaa weeye, waxaan eegayaa dailyga, weeklyga horta ka bilow, dailyga iyo 4 hourka iyo 1 hourka intaba insha Allah waan isku dari doonaa.
Waxay nadoo mahadsan ustaad. Horta marka hore newska ma egna iyo usbuucan?
Waa run, newska laftiisa macna waa aad buu muhiim, sababta waxaa weye suuqa technical keliya maahan, waa waxa la yidhaha fundamental iyo technical. Fundamentalka weliba aad buu muhiim yahay, suuqa adoo ku jira ayuu dhinaca kale kula socon karaa. Marka aan fundamental ku horumarno iyo macalin Mustafa.
Waa mahadsan tahay ustaadi, maasha Allah, thank you very much. Marka ugu horeysa horta walaalayaal soo dhawaada. Waxaan doonaynaa insha Allah taala aan ku horumarno qaybta maarata yani fundamentalka. Marka insha Allah taala asbuucan bal newsyada iyo impactiga suuqa ay lacag ku yeelan karaan waan eegno insha Allah tacaala. Ustaadii, waxaan u malinayaa iminka usbuuca calendarka.
Macalin Mustafa, codka noo yaro dheere. Codkaaga ma maqalno, codkaaga ma maqalno.
Waa mahadsan tahay ustaadii, adoo mahadsan. Calendarka igu dhufo, calendar.
Okay.
Saan u aragno bal yani isbuucan yani lacagaha iyo Maarata yani.
Calendarka. Aan lacagahan iska saaro.
Maasha Allah, mahadsan tahay.
Labadan lacagood aan iska saaro. Sida loo isticmaalo waad garanaysaa maan filayaa.
Fiican, si fiican.
Sida loo isticmaalo.
Waa mahadsan tahay, thank you very much.
Labadan lacagood aan iska saaro, kadibna aan save, apply filter inaad tirahdid, si lacagaha inta badan guduudka un baan rabnaa inaan eegno. Wax kale maana sameyn, halkan baa ku dhufanaysaa, kadibna filter ayaad tegeysaa, kadibna labada lacagood un baad tickta iska qaadaysaa. Lacagaha ugu muhiimsan weeye, guduudkaas un baad la haraysaa, kuwa kale muhiim maaha. Ay macalin noo bilow.
Waa mahadsan tahay ustaadii, maasha Allah, thank you very much. Sidaad la socoteen ba isbuucii lasoo dhaafo horta wuxuu ahaa isbuuc maarata wada news oo maarata yani newsya badan ay soo baxeen oo maarata yani in badan suuqa yani muusan ahayn suuq degan oo volatilitygiisu aad u badnaa. Marka isbuucanna waxaan filaynaa insha Allahu tacaala yani sidiisa ka fiican inuu noqdo oo yani newsku inuu yaraado. Laakiin waxaad arkaysaan iminka in Canadian dollarka oo maarata yani inay ka jirto news oo isbuucan soo socda insha Allahu tacaala. Sida arkaysaan salaasadoo kale waxaa jira news, yani waddanka waad ogtihiin Canada oo kale waxaa ka dhacaya doorashadii. Marka waxaa laga yaabaa newsku inuu saameyn ku yeesho. Waad ogeedeen isbuucii soo dhaafay waxaan ku jirnay lacagta USD CAD. Marka lacagta Canadianka waxay ahayd way sarreysay, USD na dhulkay taallay. Marka iminka waxaa laga yaabaa doorashada soo socota inay saameyn ku yeelato. Sidoo kale marka isha ku hay intaadan gelin maarata trade-ka, intaad fundamental intaad samayn technicalka waa inaad eegtaa, maxaan ku dhahdaa, yani fundamentalka. Sidoo kale USD da waa arkaysaan, waxaa jira iyadana maalinta maarata yani soo socota, yani Arbacada, USD yani waxaa jira crude oilkii iyadana maarata yani waa saliidii oo kaleeto ama shidaalkii. Waxaa laga yaabaa in maarata asagana yani saameyntiisu leeyahay oo waxaa laga yaabaa news ka soo bixi doona isagana inaad iska eegto inuu noqdo. Sidiisaba marka la eegayo newska waxaa la eegaa saddex qodob oo dhinaca aad arkaysaan dhinaca midig ku yaalla. Waxa weeye inaad eegto previouska iyo actualka. Marka waxaad eegaysaa yani previous wuxuu ahaa markii hore wuxuu ahaa.
Forecastiga marka yani forecastiga previous wuxuu ahaa aad eegeysaa iyo maarata forecastiga saadaashii la sameeyey iyo actualka markaa meeshu taagan yahay. Marka mar haddii forecastigii maarata yani saadaashii la saadaaliyey ay actualka ay noqoto, suuqaas wuxuu noqon doonaa positive. Marka waxa weeye wax saameyn kuma yeelan doono haddaad hor ku jirtay, laakiin waxaa laga yaabaa haddii maarata yani uu noqdo negativena in maarata saameyn ku yeesho, uu jihadii suuqa isbedelo. Marka inaad iska eegtaa loo baahan yahay. Qodobka kale waxa weye euro kaleeto, waxa weye news badan baa kasoo baxaya, saa arkaysaan ba maalinta maarata yani soo socota ee Khamiista oo kaleeto, waxa weye newskeeda aad buu u badan yahay. Waana very important inaad iska eegto PMI oo kaleeto iyo maarata yani Jarmalka oo yani aad arkaysaan tagna soo warshadaha Jarmalka oo kaleeto iyo PMI kii wey isaga laftiisa. Marka iyaga laftooda saameyn zaa'id ay leeyihiin. Waxaa muhiim inaad iska eegto xilliyada soo baxayaan iyo inaad maarata aad suuqa ku degdegin. Iyo newska ugu dambeeya oo ah USD da oo maarata iyadana uu kasoo baxayo maarata news, marka iyadana ka hadlaya xagga maarata badeecada iyo waxa. Marka idinkoo mahadsan dhammaantiin, waxaan ugu boorinayaa marka ugu horeysa intaadan suuqa aadan gelin isbuuca soo socda inaad eegto maxaa la yidhahdaa fundamentalka iyo maarata technicalka isku tiirsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa technicalku isagoo maarata jihadii maarata yani saxdaada u socda oo maarata waxay ku saxan yihiin in maarata fundamentalku dib ku celiyo. Marka qodobada aan u cogsanay inaad ogaatana waxa weeye inaad eegto marka Forex Factory iyo maarata com. Ka mahadsantihiin ustaadadan kugu soo ceshay insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay saaxiib. Intaas waxay ahayd fundamentalka. Haddana waxaan u gudbaynaa technicalka. Technicalka haddaba weekly markaad tagtid, lacagtan USD JPY weye. Saan idin barayba, waxaad isticmaalaysaan waxa la yihahdo support resistance. Hadhowdii istiraatiijiyadda dambe aniga iyo Mustafa aan soo wadno oo patternska, insha Allah, ayadana waad ku eegi doontaan. Marka labadaba waan isla isticmaalayaa. Halkan waxa weeyaan support adag, halkan waxa weeye resistance adag weeyaan. Marka suuqu waa aragtaan ranging buu ku jiraa, yani weeklyga. Haddaba daily aan eegno, haddaba dailyga aan tagno. Dailyga halkan waxa weeye support resistance adag weeyaan. Halkan saad arkaysaanba waa resistance adag. Marka suuqu waxay u badan tahay inuu ilaa halkaas soo gaari doono hadduu Ilaahay idmo, ilaa iyo gidaarka ugu yaraan soo gaari doono, ilaa iyo gidaarka ina uu soo gaari doono. Okay, oo waad aragtaan gidaarkaas baa laga soo celiyey. 3dii maalmood ugu dambeysay hoos ayuu soo dhacay. 4 hourka aan tagno. 4 hourka markaan tagno, waad aragtaan weli suuqa hoos ayuu socdaa. Marka suuqan waxaan ka filanaynaa inuu hoos ilaa yaala halkaas soo gaaro. Marka meelahan oo kale wuu ku hakan karaa, meelahan oo kale, halkan oo kale waa mataqaanaa wuu ku hakan karaa, oo halkan oo kale waa lagu hen karaa, tusaalahaan oo kale halkan oo kale waa lagu hen karaa, meelahan oo kale. Marka haddii aan isticmaalo tan trendline-ka si aan isku waafajiyo trendline, haddaan isticmaalo si aan isku waafajiyo 4 hourka nagee suuqa, yani pullback inuu halkan ku noqdo ayaa mar macnaha halkan wuxuu kasoo waa laga diiday, mar labaad inuu isku dayo ayaa macquula. Marka dailyga markaan tagno oo kale, trendline-kan aan sawirano, trendline-kan aan sawirano. Good. 4 hourka markaad tagtid, suuqa waa aragtay inuu halkaas soo gaarayo oo sell uu suuqa hoos soo dhacayo ayay u badantay. Maxaa yeelay gidaarkaas ayaa laga soo diiday. Okay, 1 hourka imow, dailyga horta tag, 4 hourkana tag. 4 hourka mid kale waa sawiran kartaa, trendline kale ayaa sawiran kartaa, trendline kale sawiro. Suuqu waxaa weeye adigu inuu gidaarkaas wax la yihahdo soo dhaafo baa muhiima. Halkan oo kale markuu soo gaaro ayaad wax la yihahdo geli karaysaa ilaa iyo way down, ilaa halkaas oo kale inuu soo gaaro ayaan rajeynaynaa. Okay, haddaba maxaa adiga lagaa rabaa? Adiga waxaa lagaa rabaa keliya inaad isla isticmaashid Ichimoku iyo waxa la yihahdo iyo MACD dan ku soo baray, kadibna aad meeshaas oo kale markuu suuqa soo gaaro aad ka geshid. Laakiin suuqa wiigan oo dhan ilaa halkaas insha Allah uu soo gaari doono hadduu Ilaahay idmo. Okay, taa waxay noqonaysaa USD JPY. Okay, Euro JPY aan tagno, dailyga aan tagno. Dailyga markaan tagno, halkan waa gidaar adag wey. Halkan waa gidaar adag, halkan waa gidaar adag wey.
Halkaana waxaa noo geysaa waa support adag dabcan. Halkaas waa supportigeena adkaa. Marka suuqa dailyga, weeklyga haddaan sii tago, waad aragtaan, yani resistancega ugu dambeeya ee weeklyga ayuu taabtay. Resistance u dambeeyahe ee weeklyga ayuu taabtay suuqa. Okay, marka maxaan suuqan ka filaynaa? Suuqan waxaan ka filaynaa inuu waxa la yidhaahdo hoos u dhac weyn ku yimaado, maadaama uu taabtay resistancegeeni weekga ahaa, weeklyga ahaa, maadaama uu taabtay. Okay, dailygana gee haddaba. Dailygana isla resistancegii ayuu taabtay. 4 hourkana gee. Mar walba timeka kasi dambeeya wuxuu ku sheegayaa suuqa meesha loo soconayo. Maalinta u dambeysa suuqa sell ayuu ahaa, hoos ayuu soo dhacayay. 1 hourka, 30 minuteka, intaan waa iska ma waxa weeyaan waa iska wax la yidhaahdo timeka 1 hour hadduu ka hooseeyo macno badan ma sameynayo. Marka insha Allahu tacaala suuqan waxaan ka rajaynaynaa isagana inuu down usoo aado. Macquul inay saameyso yuurada, lacagta yuurada laga yaaba inay saameyso, oo halkaas oo kale intuu yimaado, gidaarkaas oo kale intuu yimaado, in halkan laga celiyo, in halkaa laga celiyo. Marka in halkaa laga celiyo, marka annaga halka haddii laga celiyo, waxaa laga yaabaa yuurada lacagtaas inay markaa buy ka dhigto oo gidaarkan mar labaad uu dib ugu noqdo. Marka adigu ma beri oo kale ilaa saa dambe oo kale lacag 119 pip ah baa ku jira. Halkaasna inaad ka faa'iidaysataan ayaan rajeynayaa. Okay, New Zealand CAD weeklyga noge. Okay, weeklyga support adag ayay ku dhacday. Hadda ogow, halkan weeklyga markuu joogay halkan waa laga diiday inuu jabiyo. Okay, halkaana waa laga diiday inuu jabiyo. Okay, halkaana sidoo kale waa la diiday. Marka resistancegeena halkaas ayuu noqonayaa. Resistance gidaarka ugu adag ee waxa la yidhaahdo aan ka gelayno halkaas ayuu noqonayaa. Halkaa noogu soo dhaweey. Marka dailyga imo, soo maaragti, saddex jeer baa laga diiday inuu jabiyo. Waa three times, kow, labo, saddex ayaa la diiday inuu jabiyo. Waa gidaarada halkaa. Okay, maxaa marka doonayaa? Maxaan ka rajeynayaa suuqan? Waa strong buy suuqan, biduun kalaam, waa strong buy. Soo maaragti, waxaan waa waxaa la yihahdaa waa ranging, waa ranging. Intaan gidaaradan oo dhan waa laga diiday, waa laga celiyey, waa laga diiday. Marka suuqa halkan oo kale waa laga yaabaa inuu ku hakado, oo doorashada lacagtan Canada laskuma hadlayn karo. Waxaa laga yaabaa inay halkaas oo kale ku hakato, kadibna lacagta fundamentalka uu saameeyo oo kor u socoto. Marka annaga suuqan waxaan ka sugaynaa buy adag weeye ayaan ka sugaynaa. Meel ku qorta, waa strong buy. Okay, USD CAD lacagta aad bay u macaan tahay. Maalin laweyd baan saadaaliyey, analyse ku sameeyey aniga iyo macalin Mustafa. Sidii aan ugu sameynaya ayay noqotay. Halkan waa gidaar adag, halkanna waa gidaar adag. Okay, dailygana gee. Dailyga waxaa weeye possibility inuu suuqu ilaa halkaa soo gaarayo. Fiiri, ilaa halkaa inuu soo gaarayo 87 pip. Okay, welibana halkaas gidaar adag ayuu ahaa, wuu jebiyey. Soo ma aragtaan inuu jebiyey? Soo ma aragtaan? Okay, 4 hourkana gee. Wuu jebiyey, wuu kusoo noqday, hoos ayuu socdaa. Marka suuqan ka faa'iidaysa insha Allah. USD CAD sidoo kale ilaa gidaarkaas inay soo gaarto, ilaa gidaarka inay soo gaarto ayay mataqaanaa ka rajeynaa. Sababto waxaa weeyaan gidaarkiinii adkaa ee halkan ku yaalay waa la soo jebiyey. Soo ma aragtaan? Waa la soo jebiyey. Marka ilaa way down, ilaa halkaas oo kale inay soo istaagto.
Ustaad, ilaa inta noqota, imisa pip bay noqonaysaa?
Aan noo xisaabiyo, waxay noqonaysaa adugu 105 pip, 104 pip meelaha ay noqonaysaa.
Maasha Allah.
Marka Ka faa'iidaysta weegan lacagta ugu muhiimsan USD CAD. Sidoo kale si fiican uga faa'iidaysta, lana socda Ichimoku iyo wax la yiraahdo iyo MACD. Waxaas oo dhan waa idiin dhigay meesha ku taalla iyo qaabka mataqaanaa ay idinka caawinayso waxa la yiraahdo confluenceina ama confirmationkiina idinka caawinayso suuq gashaan. Okay, weeklyga noo kale lacagtan GB GJ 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 aad bay u dhaqaaqday maalmihii u dambeeyey, aad iyo aad ayay u dhaqaaqday. Okay, halkan waa resistancekiina adkaa, halkan waa supportigiina adkaa.
Lacagtaasi waa lacag lagu kala tegey, dadna way khasaarisay, dadna way ka faa'iideen.
Lacagtan aad baa lagu kala tegey marka.
Maasha Allah, Allah idin.
Ha, waa iska calaf iyo mataqaanaa iyo lacagtan isbuucii dhaweyd, isbuucii ka horeeyay bay ahayd, macalin, soo ma? Waxay ahayd lacagtii ugu faa'iidada badneed ee laga qabtay bay ahayd. Okay, dailyga marka dailyga noo timaadid, halkan waa gidaar adag. Marka lacagtan newsyadeeda badan, bondka, Brexitka, lacagtan inay ka baxaan dowladda Ingiriiska Yurub baa laga baqaaya. Marka kabixitaankaas baa saameynaya. Waxaa laga yaabaa lacagtan oo kale inay si xun ay hoos ugu soo gaadho oo supportigaas ay timaado. Marka annaga waxaan ka rajeynaynaa keliya waxaa weeye ee lacagtan valid ku noqonaysaa haddii ay gidaarkaa jebiso.
Aan kaa dhex kale macaadaa watay, adaa mahadsan. Maraan xalay newska daawanayay, waxaa ka mid ah wararka yani aan baarlamaanka oo kale iyo ra'iisul wasaare oo ka hadlaya baarlamaanka daawanayay, yani Boris Johnson, yani wuxuu lahaa haddii baarlamaanku wuxuu codsaday horta maarata in dib loo dhigo maarata yani ka bixidda Brexitka maarata Europe ay ka baxayaan. Marka ra'iisul wasaarena wuxuu yidhi haddii aad sidaan samaysaan, waxa weeye maarata yani waxay yani dhaqaalo yani waxay dhibaato u keenaysaa dhaqaalaha maarata dalka iyo Yurubba. Marka asagu wuxuu yidhi anugu mar walba waxaan sheegi jiray ayaan u sheegi doonaa asxaabta iyo alliancega aan leenahay. Marka waa runta, saameyn weyn baa laga yaabaa inay ku yeelato fundamentalka, laakiin suuqan isbuuci soo dhaafay strong buy buu ahaa oo aad buu maarata xaggaas maarata ugu socday. Marka lacagtuna aad bay marka awood u lahayd.
Ha, marka macalin, kheyr Allah ku siiyo. Intaas lacagtan bondka waxay valid noqonaysaa ee buy adag noqonaysaa ilaa halka gaari karaysaa oo haddii gidaarkan idii calaamadiyey ay soo dhaafto, ilaa intaasoo pip ayaa qabsan karaysaa. Soo maaragtid? Waa 824 pip. Marka adiga tusaale ahaan oo kale halkan oo kale waa kaga hari kartaa, halkan oo kale waa kaga hari kartaa, bartaas oo kale waa kaga hari kartaa. Marka laakiin maxay valid noqonaysaa ama shaqaynaysaa lacagtan? Marka ay soo dhaafto waxa la yidhaahdo gidaarka ay soo dhaafto, almost halkan oo kale ay tagto.
Hadday dib u laabatana ka war, macalin, imisay socon kartaa iyadana ama imisay laga cuni
Hadday dib u noqoto, waxa la yidhahdo halkaa traffic adag baa ku jira oo lacagtan wax ehelaaya ma jiraan, si xoog ay usoo dhacaysaa ilaa halkaa waa soo gaaraysaa, almost ilaa gidaarkaa waa soo gaaraysaa. Ayadana waxay noqon kartaa waxa la yidhaahdo 560. Lacagtan aad bay khatarteeda u badan tahay. Marka adigu bal idinka Ichimoku idin MACD idinkoo isticmaalaya gidaaradan eegta markay soo baxdo oo kale iyo markay mataqaanaa haddii xaggan rejection oo kale laga diido, dhowr jeer laga celiyo, halkan oo kale haddii laga celiyo dhowr jeer, halkan oo kale haddii laga celiyo, hadhowdii inay aad usoo dhacda laga. Marka iska ilaaliya, taxadarana insha Allah. Saasaan suuqana ka rajeynana hadduu Ilaahay idmo inay halkaas kole saadalinteeda waxa weye inay gidaarka jabiso ee waxa la yidhahdo supportiga, waxaa ka wadaa resistancega weekly ah ay gaarto. Sidaas weeyaan waxa la yidhahdo saadaalinteeda. Okay, waxaa ku hartay GBPAUD. GBPAUD ayada weeklyga noo tag. Weeklyga markaad tagtid suuqa weeklyga wuxuu joogaa ayadana macalin soo ma aragtid, resistance adag ayay haysataa weeklyga ah. Okay.
Yani lacagaha yani wixii JB wato dhan waxa weeye isku sibay maarata u socdaan.
Isku sibay u socdaan, exactly.
Waa correlation baa ka dhexeeya.
Marka iyada weeklyga gidaarka ugu sokeeya weeklyga ay gaari karayso resistancega waa halkaa. Marka iyadana waa sidii bondkii hadda GJ oo kale aan idiin sheegay weeyaan. Iyadana taxadar sameeya oo waxa la yidhaahdo inta badan suuqa hadda aragtaan inuu gidaarkii dhaafay oo kale, halkan oo kale weeklyga waxay noo ahayd, tusaalahaan oo kale weeklyga waxay noo ahayd, sidaasay noo ahayd. Wickgaan arkaysaan ay fiiqa ah, wickgaan arkaysaan waa waxaa la yihahdaa range. Been buu ku sheegaya, waa fake outka waxa la yidhahdo. Waa aragtaan sooma? Waa fake out, weligeena iska ilaaliya. Marka suuqan mid unbaad waxa la yidhaahdo yani kaga faa'iidi kartaan keliya waa haddii gidaarkan weeklyga ah lasoo jebiyo. Okay, dailygana calaamaddaa lasoo dhaafo, dailygana calaamaddaa lasoo dhaafo. Markaa suuqaasi waxa weeye ilaa iyo Halkan waan gaaraya, ilaahay halkaa waan gaaraya. Marka okay, inkastoo lacagta, macalin, ay poundku aad u dhib badan tahay, Brexit iyo waxaasna aad baa loogu buransan yahay. Marka ayada waa taas. Euro USD baan macalin ku darsanaynaa. Weeklyga noo tag. Halkan waa support adag.
Isbuucii iminka ay habeenkii ugu dambeeyey waxay ku xirmatay.
Halkan waa resistance adag.
Bullish ku xirmatay habeenkii ugu dambeeyey.
Sax.
Eurodana iminka newsa ka soo baxaya, eurada news baa ka soo baxaya. Habeenkii ugu dambeeyey waxay ku xirmatay buy bay ahayd marka isbuucii soo dhaafay. Marka wayna resistance adagna way taagan tahay, waa runta, maasha Allah. Eurodana waxaa ka soo baxaysa hadda news baa ka soo baxaya.
Eurada newska kasoo baxaya, macalin, laba mid buu noqon karaa, positive ama negative. Hadduu mataqaanaa uu newska lacagtaas eurada uu hoos u dhigo, waxaan ka rajeynaynaa in mataqaanaa lacagtaasi ay aada u daciifto oo hoos usoo dhacdo oo markaa dollarku ku xog bato. Marka haddaba intaan
Iminka marka waxay taagan tahay resistance adag bay taagan tahay.
Resistance adag bay taagan tahay, saad arkaysaan. Marka lacagtani hal mid unbay noqon kartaa. Dailyga noo tag, dailygana soo maaragtid, waa isla resistancegii adkaa bay taagan tahay. Marka 4 hourka noo tag, isla 4 hour resistance adkaa bay taagan tahay, soo maaragtid, macal?
Si fiican.
Marka 1 hourka noo tag, waa taagan tahay, pin bar baa noo samaysmay. That means waxa weye suuqan haddii lacagtaas aysan lacagtan eurada newsyada kasoo baxaya aysan xumaynin, lacagtan ilaa iyo halkaa, macna, waa soo gaaraysaa. Saadaalinta ilaa iyo halkaa waa soo gaaraysaa. Waxaana ka filan karnaa inay supportiga weyn ee weeklyga ah ee iyadana timaado sidoo kale, maaragtaan, inay noo timaadana waan ka rajaynaynaa. Marka taasna waa meesheeda. EURCAD waa la mid, eurada sidoo kale siba u shaqeeyaan lacagahaas ku waxa weye pairska isla socda. Okay, halkan ranging yar baan moodaa inay ku jirto euradan. Waxay sugaysaa newska inuu meel uu kaxeeyo. Dailyga noo tag, somaagta double top, triple top baa la sameeyey. Marka, macalin, lacagtan waxaan ka rajaynaynaa, maca xagga xataa head and shoulder yar bay samaysatay lacagtani, macalin, waa buy xoogan, waa buy xoogan. That means waxaan doonayaa keliya in gidaarkan liisoo jebiyo, in gidaarkan liisoo jebiyo. Saasaan ka doonayaa lacagtan, saanaan ka doonayaa, kadibna saasaan ka doonayaa. Marka halkan waa entry pointigiini weeyaan, halkan waa entry pointigiini weeyaan, meeshaan retestigu suuqa sameynayo. Okay, AUD JPY baan ku darayaa. AUD JPY ayada way macaan tahay, aad bay macaan tahay. Halkan waxaa weeye resistance adag waaye. Okay, halkaana waa support adag. So dailyga noo tag, double top bay samaysatay. Okay, hourka noo tag. Waxaan arkaysaan waa fake out baa, fake out. Yes, timeka yararka ay waxaad ku analyse garaysanaysaan khatar bay idin gelin karaan. Fake out waxaasoo dhan lacagaha khasaaro bay ku gelinayaan, wax kale ay ku qabanayaan ma jirto. Waxaas leedahay waxaan waa buy raac oo kula soo noqonaysaa, waa buy raac dam. Marka double top ayay noo samaysatay. 1 hourka tag. Marka lacagtan, macalin, sidaan ka rajeynaya waxaa weeye inay gidaarka soo gaarto oo hoos u dhaca. Sababtu waxaa weeyaan lacagtan laba jeer baa laga diiday inay wax la yidhaahdo, laba jeer baa la diiday in la jebiyo meesha. Markaana Haa, oo weliba weekly ah.
Gidaar agna waa yeelaa, soo ma?
Markaana waa la diiday in la jebiyo. Marka ilaa halkaas waa soo gaaraysaa. Haddii dhacdo in la jebiyo dailyga, haddii dhacdo in la jebiyo dailyga, resistancekan waa tegeysaa, gidaarkaana tegeysaa. Marka adiga anyhow haddii mataqaanaa just in case laguu jebiyo oo kale, sidan unbaa samaynaysaa, saas unbaa samaynaysaa, waa sugaysaa lacagta mar walba. Retestigaasaa ka gelaysaa, bartaas aa ka gelaysaa, halkaasaa ka raacaysaa ilaa gidaarka, waa haddii lagu jebiyo.
Haddii la jebin waayo, soo maa, waxaad eeganaysaa keliya time frame-nada yararka ah. 1 hour koo kala tegaysaa. Meelahan oo kale markay timaado, idaaradan oo kale markay ku timaado, halkan oo kale markay ku timaado, baa ka geli kartaa ilaayo. Markaa waxaa noqon soconaysaa ilaayo halkaas oo kale waa la socon kartaa, ilaayo idaarkaas oo kale waa la socon kartaa. Markaa 200 pip ka qabsan kartaa. Marka macalin, inahaas ayaan kusoo koobayaa lacagtan, lacagahan fundamentalka macalin Mustafa noo analyse gareeyay. Marka insha Allah wiilka soo socdana waa idin soo socodsiin doonaa qaabka ay u dhaceen wax la yiraahdo saadaalinteena, hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaa jira channelkayga dad fara badan oo wax kusoo dirsanaya robot iyo wey robot aan iibinayna, wax noocaas. Dadkaas iyaysa idin dhicin, waa tuug weeyaan, waa tuug, iyaysa idin dhicin. Aniga iyo saaxiibkay Mustafana wax kale idinkama rabno, keliya waxaa weeye inaad si Soomaalinimo ah, walaalnimo ah wax idiin barno oo bilaash ah weeyaan oo free ah. Marka idinkana waxaa weeye waajib idinku ah inaad saaxiibadin gaarsiisaan oo subscribe aad tirahdaan haddaa ku cusubtahay channelka. Haddaa horey u tirina, waad mahadsan tahay. Sidoo kale saaxiibada usii share garaysid. Intaas ayaan kaaga rajeynayna marka.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Faisal, maasha Allah, thank you very much. Caawa waxay ahayd habeenkii ugu horreysay aan sameyno falanqeyn. Aana doonayno insha Allah tacaala in intaa ka badan aan sameyno isbuuc kasta falanqeyn insha Allah tacaala, maalinta habeenka maarata yani ugu horreeya suuqa intuusan furmin. Aniga iyo Ustaad Faisalna maarata waan wada samayn doonaa insha Allah tacaala, hadday noqoto channelka maarata Mustafa Silaar iyo hadday noqoto channelkan ustaadka maarata Ustaad Faisal, oo labadaba waan ku samayn doonaa insha Allah tacaala. Midda labaad waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, walaal idinka mahadsan. Midda muhiimka waxa weeye, suuqa marka laga hadlayo forexku wuxuu u baahan yahay barasho, wuxuu u baahan yahay kadibna maarata yani wixii inaad samayso oo joogtayso. Kadib aad u baahan tahay markaa wixii ka dambe inaad yani akoon yar intaa furato iyo akoon weyn, markaa kabacdina aad markaa ku shaqeyso. Laakiin robot iyo waxa la yidhahdana waxa weeye qofka ayay maarata yani dhibaato u keenayaan maahane faa'iido ma laha. Annaga in la hadlaynana waxaan sheegaynaa waxaan soo yani aragnay oo maarata aan yani hadday noqoto yani waxaan in badan aan ku jirnay, hadday noqoto robotka waan soo aragnay, dad badan oo isticmaalay oo ku khasaaray. Marka siduu ustaadku inoo sheegay, insha Allah taala waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaystaan yani waxbarashada iminka inoo dhigayo. Waana lasii xoojin doonaa, powerful strategy waa la keeni doonaa. Maalin kastana waan la wadaagi doonaa yani tradada aan qaadano iyo sababta aan u qaadanay iyo faa'iida aan ka hayno. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.